الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Munaasabada aynu isugu nimid ama maqdamkaygii iyo soo dhoofidayda sabab u ahayd inaan ka soo qayb galno xamlatu ololaha Khayrukum oo Qur'aanka inuu lagu faafiyo, la nashriyo, thaqaafatu tacliimi alqur'aani ay caam noqoto bayna ummadda dabaqaadkeeda kala duwan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, caamatu nnaasi wa khawaasuhum. Marka fadliga Qur'aankana wax la koobi kara maaha. Khudbadii maanta ayaa ku timid iyadoon idin soomaaliyeynayana Nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu u jeclaysiiyo ummaddiisa, ugu tarqiibiyo Qur'aanka fadligiisa. Marmarka qaarkiis tusaalooyin malmuus ahoo dadku waxay jecel yihiin buu soo qaadan jiray. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayukum yuxibu an yaqduwa ila Butxaan aw ila Alcaqiiq? Kiinee baa jecel meesha Butxaan la yidhaha ama Caqiiq oo fayajida fiihi, ka hela, naaqatan kawmaa, hal kurus weyn leh oo la jecel yahay waa ugu fiican, isaga oon dembi gelin, raximna goynin, yani bilaash ku soo qaatay. Kullunaa nuxibu dalika ya rasuula Allah, kulligan waa jecelahay bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: fala an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu u kallaho, ila almasjidi. Halkaa waxaa calaamaday ku tusinaysaa masjidka Qur'aanka lagu baranayo inuu ka barako badan yahay meel kasta, meel kasta inuu ka barako badan yahay. Madaaristu waa fiican tahay, macaahidda waa wanaagsan tahay, kuliyaadka Qur-aanka lagu dhigto waa wada wanaagsan yihiin, laakiin masjidka si khaas ah ayuu barako u leeyahay. Kulligeedna waxaan Qur-aan ku barannay masjid buu ahaa. Takharajnaa min xalaqaati almasjid baan ka soo baxnay. Falaan yaqduwa axadukum ila almasjid, inuu ka laho oo fayatacallama fiihi, uu soo barto, aayatan, hal aaya ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatin kawmaa, hashaas kuruska weyne quruxda badan. Wa aayataani, laba aayadna, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min naaqatayni, laba halood. Wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wa cadaduhunna min cadadihinna. In alla intay doonto oo aayad Qur'aana uu soo xifdiyey uu soo bartay ayaa ka khayr badan cadadkeeda oo geela. Geelana sooma taqaaniin? Mise reer Xamar geelka waxba kama ogaba? Albaa idinla mid maanahay. Beryihii dambe oon baadiyaha soo khuruujiya ku soo marmaray un baan arkay maahayne, geel maxaanu ka garanayn. Marka nabigu waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay maalka markaa loogu jecel yahay ee dadku ugu jecel yihiin baa geela ahaa, xumru nacam. Aka marka uu leeyahay: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacami. Geela gudguduudan ee quruxda badan, hal qof oo Ilaahay dartaa uu ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geelaa fara badan. Marka booskiisa hadda maanta maxaa gelaya? Ya baabuurka meeshaan loogu jecel yahay kee horta? Land Cruiserka ma Land Cruiser baa la yidhaha mise magaca kale?
V8 soo ma jiro inay jirin.
Haa, baabuurka ugu fiican kee waay?
Sierra Sierra.
Ya.
Annagu berigaan Xamar joogi jirnay, cento 24 la dhihi jiray, cento 32 af Talyaani weeye, kolley waa lambaro weeye. Anuu beriga waxaan lahaa cento 32 baan lahaa, fi cento 31na waa jirtay, laakiin alaab ka fiifiican ba hadda la keenay, soo maaha? Land Cruiserka ka mid yahay, Land Cruiserka cusub ama Lexuska cusub bidabti waa la odhan karaa. Kiinee baa jecel meel dhow halkan lambar maxay ahayd, lambar 4 oo kale dhow soo looma lugayn karo. Baabuur cusub Land Cruiser ah furihiisii watan waa lagaga horraynin, oo weliba cadoo qurux badan. Kiinee baa jecel inuu soo qaato isagoon dembina gelin? Gacanta taag. Kulligii ma jeceshihiin? Allahu akbar. Qaar baan gacanta taaginoo waxay og yihiin dee inay tusaale tahay, hadday dhab tahay iriddaa laga soo qaban lahaa, soo maaha? Waa bidabt, waa sidaa weeye. Fala an yaqduwa axadukum, axadkiin in uu masaajidka u kallaho, weliba kallahaad baa la tacbiiriyey, waa wakhtiga ugu fiican ee maskaxda furanta ee wax la baranayo Qur'aanka, oo fayatacallama aayatan, hal aayadoo min kitaabillaahi baa khayrun lahu uga khayr badan min Land Cruiserin baydaa iska dhe. Wa aayataani, laba aayadna khayrun min Land Cruiserayni bay ka fadli badan yihiin. Wa halaathunna khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wacadaduhunna min cadadihin. 100 aayadood haddaad soo baratid, 100 Land Cruiser oo cusub bay kaaga fiican yihiin. Awe laakiin caqligii fahmi lahaa, awe caqligii fahmi lahaa, فين هو? Lidaalika Ilaahay daa'iman markuu qaybiyaadka uu ka warramo wuxuu sheegaa: wamaa yadakkaru ilaa ulu lalbaab, ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab. Alalbaab ay alcuquul, qofka caqliga la fahmaya. Kaan isagu caqligiisu fiicnayn waxyaalahan yaryar buu ku kaadsoomayaa. Tusaale hadda ka horna waa maqasheenaan u malaynaya aan sheeg sheego. Kolley ismaynaan baryaha ismaynaan arag, dhallinyaro badanna waa laga yaabaa intaan waddanka maqnaaba inay dhasheen, soo ma? Laakiin YouTube iyo alaab kale iga aragteen. Xalwadii Xamar berigii aan ku ogaa fiicnayd, xalwa Xaaji Ciise ma taal? Soo ma taal? Ha, kuwo kalena soo baxeen. Xalwadaasu aad uma fiicna. Waxaa idinka sheekaynayaa nin xerta ka mid ah, misaalka waa u soo noqon doonaa. Xertii aabbo Sheekh Cali Suufi uu ku jiray, nin daakirna wuu ahaa, saaxibu dikr aad u fiican, Sheekh Maxamed baa la odhan jiray. Markii dambe uu aad dikriga u galayna Suufi bay Soomaalida ugu daraan, ninkii maaragtay ahlu dikriga aho, Sheekh Maxamed Suufi baa kolkii dambe la odhan jiray. Marka goor duhur ah iyo casarkii u dhaxaysa, aniguna marka xalaqadii baan ka mid ahay, Qur'aanka dugsigana waan dhigtaa, laakiin waan iska ciyaaraayoo ciyaartii aan ugu badan oo meelahaasaan tarabuunka meel la yidhaah ayaan iska soo warwareegnaayo. Qur'aankiina dee aad baan u jeclahay inaan hal mar si fiican isu gaarsiiyo oo aan maaragtay aan uga baxo, aabbo uga baxo. Haddana markaan bilaabo waxunbaasi iga noqonayo. Waa marka sheekhaas iyo nin kale, hadda midabkiisii waa ii muuqataa, ninkaas kale magaciisii waa iloobay, oo waxaan u imid duhurkii casarkii masaajidku iska cidla yahay bay fadhiyaan, waxay akhrisanayaan juz bay muraajacaynayaan. Nidaamkay muraajacaynayaan maxay ahayd? Hal maqro, maqratu Sheekh Cali Suufi baa la yidhaah, maqrad Sheekh Cali Suufi Waa keligii kuma aha, Xadramowd iyo dhulka iyana waa laga isticmaali jiray. Masaaxif qadiim ahoo dhowr boqoloo sano jirtana waan ku arkay. Waxaa weeye maqradan hadda musxafka aad ku taqaanaan rubuca nuskeed weeye. Xufaad baad u badantihiin, waa idiin sheegaya. Suurat Lbaqara bilowgeeda aliflaam miim, maqrada waxay ku dhammaanaysaa mathaluhum kamathali aladii istawqada naara ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuuda waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, waa ta saddexaad ama afraad, ata'muruuna annaasa bilbiri waid qultum ya Muusa lan nu'mina lak waid qultum ya Muusa lan nasbir waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Laakiin maqradaas hadda ma isticmaalshaana u malaynaya, ma isticmaashaan. Marka maqradaasaa lagu akhriyi jiray iyagu. Marka sheekhan sheekh waxay akhrisanayaan halkii maqro shan goor bay hal cod ku akhrinayaan. Markay hal goor ku akhriyaan ayaa haddana mid walba midka kale uu ka dhegaysanaya. Waan iska soo ag fadhiistay. Marka aan soo ag fadhiistay, waxay ka soo bilaabeen juska waqaala almaliku utuunii bihi astakhlishu linafsii wamaa ubari'una waa la yidhaah, laakiin maqradu halkaasay ku joogsa, kaasay ka soo bilaabeen. Anigu waxaan ku soo gaadhay maqrada ka bilaabanaysa falama dakhaluu calayhi qaaluu ya ayuha alcaziizu massana waahlana aduru waji'na bibidaacatin musjaah. Waan la akhriyey, shan goor baan wada akhrinay, waa iska dhegaysanay, si fiican baan u keenay, si fiican baan uga soo baxay. Maqradii ku xigtay, maqradii kusii xigtay, juskigaan sidaa ku dhammaynay. Juskii oo anoo mutqin ah yaan meeshii ka kacay. Wallaahi raqba badan baa i gashay, waaba farxay, arrintu halkanayba ka dhowda. Maalintii labaad juskii ku xigay, maalintii saddexaad juskii ku xigay. Sheekhaasaan kuu sheegaya marka, Sheekh Maxamed ayaa safar soo galay. Wuxuu yidhi waan dhoofayaa, sii wada labadiinna. Anigana si gaara wuxuu yidhi dhegayso xalaqada sida u sii wada, maalin kasta hal juz saa u muraajaceeya. Haddaad saa ku waddo ood saa ku dhammayso, Cabdirashiidow, anuu sheegayaa, markaan soo noqdo saxan xalwo ah baan kuu qaadayaa, saxan xalwo ah, saxan xalwo ah. Marka waan wadnay, sidii baan u wadnay. Dee qur-aanka waan jeclaa, waa dhammeeyey, alxamdu lilah. Juska markaan diyaarina habeenkii baan uga bixi jiray aabbo, aad anigoo u faraxsan oo xifdigii mutqan ii noqday ayuu soo noqday sheekha, safarka soo noqday. Haye, ballantii ma ka soo baxday? Ha, waan ku imtixaanay, imtixaan meeluu i weydiiye, waan ka baxay. Haye, anna ballantaydii ma iloobin buu yidhi, saxankii xalwada ahaa diyaar baan laha. Way kaxeeyey. Bibita baa la odhan jiray oo dukaamada masaajidka agtiisa ah ayaa aan gallay. War saxan xalwa ah wiilka soo agdhig. Saxan xalwa la soo agdhigay, meeshii baa dhammeeyey saxankii xalwada ahaa. Wallaahi ilaa haddana sidii baan u jeclahay, laakiin hadda waxay leeyihiin waa weynaatay, iska daa baashaan, sokoray leedahay, mashaakilay leedahay. Sheeko aan berigaa jirin bay haddana ugu bilaabeen. Allahu almustacaan. In sha Allah yucطina Allahu xalwatan fi ljanna biduuni sukar, biduun daqdi dam, biduun mashaakil. Maxaan ku keenay marka sheekadii xalwada? Sheekadii xalwada maxaan ku keenay? Waataan idin leeyahay, ma ogtahay, man tacallama aayatan min kitaab illah khayru lahu min laankaruusarin baydaa aw marsidisin xamraa waayataani khayrun min laankaruusarayn. Yaa fahmi kara? Ulul albaab, ululcuquul kuwee weeye? Waa ka caqligiisa ka hormarinaya naftiisa. Mithaal ahaan, bahashaa xalwada ee fiican 10 kiilo iyada ah iyo 10 kiilo dahab ah, dahab haddii lagu soo hordhigo, kee qaadan lahayd?
Dahabka qaadan lahayd adigana dahabka, dahabka shaki kuma jiro, soo maha? Haddaad xalwaddan qaadanayaa tiraa, ka warran? Soo laguma leeyahay ninka nin waalan wey, caqli male, soo laguma dheheen? Hataa dhinac haddii la fiiriyo, xalwaddii dahabka ka macan, xalwaddaa ka macan. Dahabka maba la cuni karo, dhadhan ma leh. Laakiin caqligaagu wuxuu ku odhanayaa waa run, inta yaree macmacaanka ah ha ku dhaafto, laakiin faa'iidada aad helayso ayaa ka badan. Oo dee 10-kan kiilo maxay kuu noqonaysaa? Xisaab lacag badan, soo ma? Lacag badan bay kuu noqonaysaa, boqolaal kun dollar. Marka kanaa kaaga fiican baad leedahay, caqligaa saasoo odhanaya. Laakiin ilmo yar oo 3 jir ama 4 jir haddaa u bandhigtid oo tiraahid labadan mid dooro, keebu dooran lahaa? Xalwada dooranaya. Wax kasta haddaa ku akhrisa ma yeelaya, xalwada iga fiican, xalwadan rabaa buu odhanaya. Lalama yaabayo, waxaa leeyahay caqligiisa intaasa. Waxay soo qaadeen qolooyinkan baadha caqliga bani aadamka iyo xayawaanka daanyeer weyn oo duq ah, daanyeer duqaho gaboobay, yani caqligiisa meeshii ugu fiicnaa buu joogaa. Markaas waxay soo hordhigeen xabad muusa iyo dhayman lu'lu weyn oo malaayiin dollaraada bay hordhigeen. Waxay dhaheen mid qaado, yani ishaaray siiyeen. Muuskii buu qaatay, gacantay kaga dhufteen, waa ka diiday. Way ka dhigeen, wuu ku soo booday. Kan qaaday dheheen, waa diiday. Abadan dhayman ma rabo. Muxuu rabaa? Maskaxdiisa ma keenayso dhaymankan qaado, konteynaro waaweyn oo muusa ka dhargaysaa, beero waaweyn baa ku helaya, waxaas ma keenayso, lagama dhaadhicin karo. Markaase waxay dhaheen insaanka iyo daanyeerka saasuu kula duwan yahay. Insaanku markuu yar yahay waa sidaa, laakiin markuu weynaado caqligiisa wuxuu keenayaa in uu doorto waxa maslaxada u ah. Waxaan sheekada uga jeedaa haddaba waxa Ilaahay noo bandhigayo ee ajire khayra ee Qur'aanku kow ka yahay ee lagu leeyahay hal aayad baa kaaga khayr badan baabuurka maanta adduunka ugu fiican, waxaad ku fahmaysaa ood ku garan kartaa caqluka saxiix iyo iimaankaaga aakhira rumaysanta, thawaab alaakhira aad rumaysanta. Marka Qur'aanka aynu ku dadaalno, Qur'aanku aynu xifdinno, aynu nashrinno, xalaqaadka aan ku wadno.